Tarkana farac ka mid a xayawaanka gamaanka ama inta qoobka leh oo lagu magacaabo gumburi ayaa waxaa la sheegayaa in isirkiisa uu sii cirib go-ayaba. Haddaba abwaan Xasan Huruuse ayaa waxa uu ku arkay xayawaankaasi wadanka Maraykanka. Gabay ayuu ka tiriyey uu yidhi Gob Maxbuusa. Waxa uu waramay Siyaad Siciid Saalax.
Goob maxbuusa, Siyaado, waxay ahayd sanadkii 2014-kii, aniga oo jaamacadda la yidhaha George Mason University oo ku taalla Virginia ayaan waxaan u tegey shaqo. Halkaas ayaan qolo la shaqaynayay xayawaanka ama dhir iyo xayawaan wuxuu doonayaba haadee, waxyaabaha sii cidhib go'aya kaydiya ee wixii faraha badnaa aan kula kulmay. Si kedisa ay noqotay inaanu gumburina kulanno. Markii uu meel dhowr iga muuqday, nimankiina waday ee tuurkana siinayay iyo dumarkiina ay noo sheegeen in la yidhaahdo kan halkaan ka sii jeeday dhaxantu hayso in la yidhahdo Somali wild ass. Waa xilli winter oo aad u qabo oo February ah ayuun baan u dhowaaday. Dabadeedna maadaama uu ahaan jiray gefer aan weligii iyo allihii rabaayad gelin oo dabjoog noqonina uu duurjoog caadiyan ahaan jiray, maantana uu silig lagu soo xireeyey, ayuunbaa waxaan u bixiyey Gob Maxbuusa. Waa galab Isniineed, waa goob aqooneed, waa gobol Virginia. Gamashiihii barafkiiyo gabadanadii barafkiiyo gamashiyihii jiilaalgalka seefta kala baxay. Kulan loo gudiyey oo la gorfeeyey maahayn, kadis baanu nagu galay giddi habar dugaago dayr loo gadaamiyo xere loo goleeyey oo goob qura ku wada nool guulahayna kulansiiye. Ishaa gulucda eegmada gondadegis hubsiimada xiskii waaye gaagaxay goofaadhiyayso durbaxiisa gelisay oo u gardhigatay oo tidhi: gurdamahan isdabagalay gabayooxa tuban ee daltabyadu ku gaar tahay inaan sii garocdiyo garasho iga mudana. Sinjiguuri maayee waa wagan gamaano misna haybta gaarkaa faraciisa gooniya ninka gada yaqaanaa gaar ugu abtiriyo. Weli daabgubkii iyo giirgiir hariiryihii isma doorin, guudkii gibil iyo car lama marin, gedgadoonna kuma dhicin. Ereygii gamaankiyo u goleeyay toyashada gaagaabsan maayee galaydhiyayay oo irig deegdeeg deegdeeg gumburiyo gundhi jeenigoo qaad goros oo haddana hogay goonnidii u faalloo hadba hoos isula goox soo gaabi qoobkii dhegta godana raarici daymada gamuunka ah hadba ii galaabixi iga garayay socotada geestayda soo aad gadhka dayrka soo saar indha goof ku ururoo gacalo u basaasiyo guruxyada libdhaayana ilmadii ka gabax tiri gondihiisa qoysa qalbigiisu gocashiyo gaydhiya la daaciyaa. Wuxuu yidhi: Galoosow, gartay oo waxaa tahay raggii geela dhaqan jiray, raggii geeska degi jiray, raggii warangalka ahaa, raggii geerisada iyo golxubtiyo bilaawaha gosha bidix ka luli jiray. Waxse maangad noqotay oo geestaan u eegaba guntun iyo marooryale gacallow waxay tahay mari siri galoosow raacda galangalcawdiyo gurmad iyo col iman buu garwadeen u yahayoo waa gaade iyo sahan misna warangamuurkii gumuca iyo leebkii markaan waayay gaashaan isa soo gurmalihii.
Waxa uu ahaa abwaan Xasan Huruuse oo u waramayey Siyaad Saalax. Idaacaddiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa ee sidaas iyo nabadgelyo.